سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أقسام المبتدأ باعتبار الخبر. Casharka 62aad ee kitaabkeenna Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 332 iyo cunwaanka aqsaamu lmubtada'i biictibaari alkhabar. Mubtaduhu wuu qaybsamaa marka khabarka la eego, wuxuuna u qaybsamaa mubtadaun lahu khabarun iyo mubtadaun lahu marfuucun, labadaasaa loo qaybiyaa. Haddaba mubtadaun lahu khabarun marka la eego biictibaari alkhabar, waynagii qaybihiisa soo sheegnay oo sideeddii ismi daahir inay khabar noqonayaan waynagii tilmaamaynay xagga hore. Waa mubtadaun lahu khabar baa markaa la odhanayaa, mubtadaun lahu khabar baa la odhan karaa. Waxaa kaloo intaa inoo dheer oo mubtadaun lahu khabarka inoo dheeraanaya, mubtadaun lahu khabarkaynu odhanayno ama si aan ku tilmaamayno mubtadaun lahu marfuuc mid la yidhaa ayaa isna meesha soo gelaya. Mubtadaun lahu marfuuc, mubtadaun lahu marfuuc qaybihiisa markaynu eegno ilaa 40 qaybood ayuu gaadhayaa, walow la odhan karo qismada iska fudud ee basiidka ihi 20 ayay ka dhigaysaaba, oo 20 suuro ayaa iska basiid ah, laakiin sida kale 20 odhan mayna, ilaa 40 suuro ayaan mubtadaun lahu khabar, mubtadaun lahu marfuuc ayaynu gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala. Sababtu waxa weeye wasfiga marka aan eegno, wasfigii waxaa dhici kara inuu yahay wasfiga horta mubtade noqonaya. Wasfiga mubtadaha ihi waxa iska suurtagala inuu yahay mufrad. Wasfigii mubtadaha ahaa mufrad buu noqon karaa. Waxaa kaluu noqon karaa wasfiga mubtadaha ihi musanne. Waxaa kaluu noqon karaa wasfiga mubtadaha ihi jamcu tasxiix. Waxaa kaluu noqon karaa wasfiga mubtadaha ihi eg maa yastawi fiihi almufradu waalmuhanna waalmajmuuc ama walmudakar waalmu'anath. Intaasoo qaybood ayuu culima inoo noqonayaa wasfiga markaan eegayno. Waxaynu nidhi mufrad wuu noqon, waxaa kalooynu nidhi wuxuu noqonayaa musanana wuu noqon, waxaa kalooynu nidhi jamcu taksiirna wuu noqon, waxaa kalooynu nidhi jamcu tasxiixna wuu noqon, waxaa kalooynu nidhi maa yastawi fiihi almufradu ayuu noqon, oo shan ah. Shan qaybood ayuu wasfiga kelidii noqonayaa. Wasfigii ayaa shan qaybood inoo noqon. Halka marfuuciisa marka aan doonayno wasfigu kuu rafcinayo waa marfuucii hadda wasfigu uu qaadanayey ee halka khabarka inoo buuxiyey. Marfuuciina sidoo kale wuxuu noqonayaa mufrad buu isna noqon, marfuucii baa mufrad noqonaya, musanana wuu noqon, jamcu tasxiixna wuu noqon, jamcu tagsiirna wuu noqon. Waa afar qaybood. Afartaa shanta wasfiga ku dhufo waa 20. 20-kaa marka 40 laga dhigayo waxaa lagu dhufanayaa 20-kaa ismi faacil iyo ismi mafcuul baa lagu dhufan. 20-kaa ismi faacil iyo ismi mafcuul laba ayaa lagu dhufanayaa, ismi faacil iyo ismi mafcuul kala ah. 20-kii laba ku dhufo, 40. 40-kaa suuro ayuu horta cashirkeennan hadda uu ka hadlayaa, ama aqsaamta uu ka hadlayo ee aqsaamu lkhabar biictibaari aqsaamu lmubtada'i biictibaari alkhabar waa 20-kaa suuro ama 40-kaa suuro. Welibana 20-ka ama 40-ka kaa doontoba qaybuunbaa u qaybsamaysa. Aqsaamulmubtada'i biictibaari alkhabar, mubtade khabar qaadanaya, mubtadaha khabarka qaadanaya 20-ka ama 40-ka uma qaybsamayo. Iyo mubtade marfuuc qaadanaya, mubtadaha marfuuca qaadanaya 40 noqonaya ama 20 noqonaya. Ardaygu hadduu 20-ka fahmo, 40-kana wuu fahmi karaa. Waynu ka badin karnaayo tiradu intaa in badan oo intay doonto ka badan bay noqon kartaa. Aan ku soo celiya sababtuu 20-ku ku soo baxaya ama 40-ku. Mubtadaha marfuuc qaadanaya ayaa 20 suura ay ka imani marka la eego qisma alcaqliya, laakiin qisma alkhaarijiya ma aha. 20 suuro ayaa inooga iman mubtaduhu markuu qaadanayo marfuuc. Mubtadahan marfuuca qaadanaya, mubtaduhu waa shan qaybood, marfuucuna waa afar qaybood. Afarta marfuuca ah shanta mubtadaha ah ku dhufo, 20. 20-kaa suuraha ayaa kugu filan. Haddaad haddaba mubtadahaas marfuuca ah ee wasfiga ah aynu u qaybinno ismi faacil iyo ismi mafcuul, 20-kii baad laba ku sii dhufan, 40 suuro ayay inoo noqonaysaa. Oo mubtaduhu shantuu noqday waa mubtade mufrada iyo mubtade muhanna ah iyo mubtade jamcu tasxiix ah iyo mubtade jamcu taksiir ah iyo mubtade maa yastawi fiihi lmufradu waalmuhanna waaljamcu kii la odhan jiray ah. Shantaasuu mubtaduhu noqonaya. Khabarka markaynu eegno ama marfuuca baan doonayaa, marfuuca markaynu eegno waa afaroo shantii uu hadda mubtaduhu ahaa un maa yastawi fiihi lmufradu walmuhanaaga inaga saar, oo shantii un waxaad ka saartaa kii maa yastawi fiihi lmufradu walmuhana waljamcugii un ka saar. Waxaad hor tidhaha marfuuc mufrada, marfuuc muhana ah, marfuuc jamcu tasxiixa, marfuuc jamcu tagsiira. Afartaa iyo shantaasaa laysku dhufanayaa, 20 bay tiradu kuu noqon. 20-kaa suuro waxay u qaybsamayaan qayb loo yaqaano jawaasul amrayn, oo laba amar baa bannaan, mubtade iyo khabar in layskaga dhigo oo bannaan, jawaasul amrayni ilaa limaanic. Qaybna waxaa la odhanayaa imtinaacu alfaaciliyu ama tacayunu alkhabariyu, waa isku mid. Haddaad maqasho imtinaacu alfaaciliyu waa tacayunulkhabariya baa loo jeedaa. Tacayunulkhabariyo iyo imtinaaculfaaciliya waa isku mid. Iyo qayb la yidhaahdo imtinaacu lkhabariyo. Imtinaaculkhabariyaha waxa la mid ah, waxa isna imtinaaculkhabariyaha la mid ah tacayun alfaaciliyo ama tacayun naa'ib alfaacil, tacayun faaciliya ama tacayun naa'ib alfaacil. Marfuucan mubtadaha daba dhacay ayaa mar laga dhigi karaa isaga laftiisa mubtade. Marfuucan wasfiga ana waxaa laga dhigi karaa khabar hormaray. Oo hadalkii muxuu markaa icraabnaanayaa? Mubtade iyo khabar buu icraabnaani, laakiin way kala horeeyaan. Mas'aladaasi waa saddex jeer. Saddex jeer bay qasab inagu tahay inaan wasfiga hore khabar qadimey aan ka dhigno. 20-kii saddex ka mida ayaan ku qasbannahay inaan wasfiga hore ka dhigno khabar qadimey, marfuuca dambana aynu ka dhigno mubtade taakhuray. Saddex jeer. Saddexdaa jeer waxa weeye markuu wasfigu musanne yahay, khabarkuna musanne yahay, marfuucuna musanne yahay baan u jeedaa. Aqaa'imaani azaydaani. Hadda aaway wasfigii mubtadaha noqon lahaa? Qaa'imaani. Aaway marfuuciina? Azaydaani. Kol hadday iswaafaqeen oo musananimo ay isku waafaqeen, waa imtinaacu alfaaciliyo ama waa tacayunulkhabariyo. Tacayunulkhabariyo in hadalkan marfuucii iyo adu in tacayunulkhabariye aynu qaadanno ayaa qasaba. Tacayunulkhabariyaha rag baa mooday marfuucan in khabar laga dhigayo. Marfuuca khabar lagama dhigayo. Marfuucii waa mubtaduu noqday, wasfigii xagga hore xigayna khabar buu noqday, oo waa tacayunulkhabariye oo mubtadiya khabar in hadalka la icraabo ayaynu ku qasbannahay. Aqaa'imaani azaydaani.
Hadda yaa mubtade ah? Aqaa'imaani azaydaani markaan idhaa, azaydaani baa mubtade ah, yaana khabara? Qaa'imaani. Way calaa taqdiim wa taakhiir. Markaa kolka azaydaani waxaa mubtade looga dhigay waa macrifo, khabarkuna isagaa ahaan jiray dee macrifada. Qaa'imaani waxaa looga dhigay khabarna waa qaa'imaani waa nakiro, nakiradu khabarku isagaa nakiro ahaan jiray. Aqaa'imaani azaydaani. Kow, hadda faacil ma ka dhignaa ama marfuuc ma ka dhignaa? Sade masada alkhabara aqaa'imaani azaydaani ma banaana, ilaa luqadii akaluuni albaraakiis odhan jirtay mooyaane. Akaluuni albaraakiis luqadii in hadalka lagu xambaaro mooyaane ma banaana. Oo sababtu waa maxay? Aqaa'imaani azaydaani markaad tidhaa, axkaamtii faacilku uu lahaan jiray azaydaani haddaad faacil ka dhigaysid, axkaamtii sagaalka ahaydeen soo dhigannay waxaa ka mid ahaa wawaajibun fi lficli an yujarada idaa lijamcin aw muhanan usnida. Marka azaydaani faacil uu yahay laba ah, caamilkiisa qaa'imaaniya in la tajriidiyo o laga tajriidiyo calaamatu tahniya ayaan isku ogey. Oo maxay loogu dhawaaqo aqaa'imaani azaydaanida? In maxay loogu dhawaaqo? Aqaa'imun azaydaani baa marka faacil laga dhigayaa, saasay ahaan lahayd. Kol haddii aqaa'imuntii aan la qaadanin oo aqaa'imaani la soo yidhi, mudaabaqadu kay waajibka ahayd waa kee? Wujuubu lmudaabaqati bayna almubtada'i waalkhabar fi lifraad watathniya waljamc. Kolkaa iminka maxay iska waafaqeen? Tahniya. Kolkaa ma mubtadiya khabar baa hadda waajibaya mise marfuuciyo mise mubtadiya marfuuc? Tacayun lkhabariya baa loo yaqaanaa. Hal mas'alaynu tilmaanay oo ah markay muhane isla noqdaan. Culima, mas'ale kale ayaa jirta. Saddex mas'ale ayaynu ku tilmaanaye. Saddexda mas'alo waxa weeye markay laba jamcu tasxiix isla noqdaan, laba jamcu saxiix. Aqaa'imuuna azayduuna, aqaa'imuuna azayduuna haddii la yidhaah, aqaa'imuuna azayduuna, maxaa waajiba? Tacayunulkhabariyo ayaa waajib ah. Oo yaa mubtada'a? Aqaa'imuuna azayduuna yaa mubtada'a? Azayduun baa mubtade mu'akhara ah, yaana khabar ah? Qaa'imuunkii hore ayaa khabar ah. Oo waxaa khabarka xagga hore loo mariyey, qaa'imuunku dee waa nakiro, azayduunada dambana waa maxay? Azayduunada dambe waa macrifo weeyi. Kolkaa mubtadaha macrifo ahaan jiray, khabarkuna nakiruu noqon jiray. Aqaa'imuuna azayduuna lagama yaabo inaad tidhaahdo waa mubtade iyo marfuucii, ma odhan karayno. Waa mas'alada labaad. Mas'alada saddexaad waa marka uu wasfiga horana jamcu saxiix noqdo, marfuucuna jamcu tagsiir noqdo. Aqaa'imuuna alrijaalu baan idhi. Ka hore wasfigu waa jamcu tasxiix aqaa'imuuna, laakiin marfuucu waa jamcu tagsiir. Aqaa'imuuna alrijaalu, aqaa'imuuna alrijaalu. Markaa maxaa waajibaya aqaa'imuuna alrijaalu markaan idhaa? Mubtadiya khabaroo tacayun lkhabariyo, ka horaa khabar qadimay laga dhigi, ka dambena mubtade ta'akhuray baa laga dhigi. Saddex mas'alo oo 20kii ka tirsan, haddaynu 40 ka dhignana saddexdan unbaa laba lagu sii dhufanayaaye. Haddaynu 40 ka dhigno lix mas'alo, haddaan 20 ka dhignana saddex mas'alo. Saddexdaa mas'alo ee culima aynu hayno waa saddex mas'alo, soo maa? Saddexdaa mas'alo mubtade iyo khabar in hadalka la icraabaa waa waajib, oo laga dhigi maayo marfuuc mubtade iyo marfuucii laga dhigi maayo. Waxaa la yidhaha imtinaacu alfaaciliyo ama imtinaac naa'ib alfaaciliyo ama tacayun alkhabariyo. Saddexdaasi waa isku ujeedda uun, saddexdaa magac waa isku ujeedda uun. Imtinaacu alfaaciliya ama imtinaac naa'ib alfaaciliya ama tacayun alkhabariya. Waxa saddexdaa ugu wanaagsan tacayun alkhabariyaha. Labada kaleba qusuur baa ku jira, laakiin tacayunulkhabariyuhu labadii kaleba wuu wada camimaya. Waynu qaadanay 20kii, saddex ka jar, maxaa soo hadhay culimo? Maxaa soo hadhay saddex markaan ka jarno? 17 ayaa soo hadhay, sow ma aha? 17ka inoo soo hadhay een halkaa ku hayno waxaa jira qayb la odhanayo imtinaacu alkhabariyu. Imtinaacu alkhabariyu waa maxay markaa? In mubtade iyo khabar la yskaga dhigo ayaa mamnuuca. Waa tacayunu alfaaciliya aw naa'ib alfaaciliya. Waxa inagu caynoobaya in mubtade iyo faacil layskaga dhigo ama mubtade iyo naa'ibu faacil layskaga dhigo. Kolba mubtadaani hadduu yahay ismi faacilna mubtadiya faacil buu noqon, hadduu mubtaduhu yahay ismi mafcuulna mubtade iyo naa'ibu faacil buu noqonaya. Imtinaacu alfaaciliya iyaduna waa saddex.
Imtinaacu alkhabariya baan doonayaa, iyaduna waa saddex. Saddexda imtinaacu lkhabariyuhu uu noqon, saddexduba waa markuu wasfigu mufrad yahay. Saddexdaba waa markuu wasfigu ayo yahay mufrad, laakiin marfuucu una mufrad noqonine uu marfuucu musane yahay ama marfuucu jamcu tasxiix yahay ama marfuucu jamcu tagsiir yahay. Saddexdaa bal hadda u fiirso. Maxaan idhaahdaa? Aqaa'imun azaydaani. Wasfigii waa maxay? Aqaa'imun azaydaani markaan idhaa, wasfigii muxuu noqday? Aqaa'imun azaydaani waa mubtada, waa mufrad. Marfuuciina muxuu noqday? Muhane. Halkaa mubtadiya khabar ma bannaan yahay in la icraaba? Aqaa'imun azaydaani mubtadiya khabar may dee qaacidadii baa diidaysa wujuub almudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar, qaacidadii baa la waayaya, away mudaabaqadii baa lagu odhanaya. Haddaba maxaynu icraabaynaa aqaa'imun azaydaani? Maxaynu icraabi aqaa'imun azaydaani markaynu leenahay? Waxaynu icraabaynaa maxay? Mubtade iyo faacil ama marfuuc. Tacayun alfaaciliya baa la yidhaahdaa ama tacayun naa'ib alfaaciliya. Aqaa'imun azaydaani. Waxaa lamida haddaan jamcu tasxiix ka dhigo wasfiga, oo haddaan wasfiga mufrad ka dhigaan doonaya oon marfuucun jamcu tasxiix ka dhigo, aqaa'imun azayduuna. Iyadana maxaan icraabi aqaa'imun azayduuna markaan idhaa? Aqaa'imun azayduuna markaan idhaa, mubtade iyo waxaan icraabayaa iyo mubtadiya maxaan icraabayaa iyo marfuuc. Mubtadiya marfuuc faacilaan icraabi aqaa'imun azayduuna. Mubtadiya khabar ma banaana, ka hore waa mubtade, ka dambana waa faacilkii. Haddaan marfuuca jamcu tagsiir ka dhigana waa sidoo kale, aqaa'imun azuyuudu. Haddaan aqaa'imun azuyuudu idhaa, aqaa'imun azuyuudu, qaa'imun waa mubtade wasfiya, azuyuuduna waa jamcii jamcu tagsiirka ahaa. Aqaa'imun azuyuudu. Saddexdaa jeer maxaa loo yaqaanaa? Imtinaacu alkhabariya, ama maxaa loo yaqaanaa? Tacayun alfaaciliya ama tacayun naa'ib alfaaciliya. 20kii saddexdaana ka jar, saddexdii horena horaan uga jarnay. Imisaa inoo soo hadhay? 14 baa inoo soo hadhay. Lix markaan ka jarna, saw ma aha? Waxaa culima loo geynayaa intaa mas'alo loo yaqaano jawaazulamrayn. Jawaazulamrayn mas'alo loo yaqaan baynu u geynaynaa. Haddaba mas'alada jawaazulamraynku waa 8 jeer ayaa jawaazulamraynka laynoogu darayaa. 8 jeer oo jawaazulamrayna baynu keeni. 8da jeeree jawaazulamraynka la odhanayaa waa maxay? Jawaazulamrayn maxaa looga jeedaa? Sidaba 8 jeer baa jawaazulamrayn. Ragga qaarkoodna 6 jeer bay jawaazulamraynka ka dhigaan. 6 jeer ayay jawaazulamraynka ka dhigaan, oo haddii 6 jeer jawaazulamraynka laga dhigo, labadan soo hadhay bay imtinaaculfaaciliye geliyaan, oo imtinaaculfaaciliya halkay saddexda ka ahayd bay shan ka dhigayaan. Adu 8 jeer baa jawaazulamrayna dheh. 8 jeer ayaa jawaazulamrayna, walow laba ka mida laysku haysto xagga la raacinayo. 8da jeeree jawaazulamraynkii waxa weeyi, wasfigu hadduu noqdo mimaa yastawi fiihi lmufradu walmuhanaa waljamcu, wasfigu markuu yahay marfuucu imisuu noqon jiray? Marfuucu imisuu ah? Dee wasfi kasta, wasfigu sidaynu sheegnay shan buu ahaa, marfuucuna afar buu ahaa. Wasfiga mufradka markaad soo qaadata marfuuciisu afar buu noqon jiray. Saddex kamida ayaynu ku darnay hadda maxay? Imtinaacu lkhabariyo. Aqaa'imun azaydaani, aqaa'imun azayduuna, aqaa'imun azuyuudu. Saddexdaaba waxaynu idhi waa in mubtade iyo faacil la yskaga dhigaa. Tacayunulfaaciliya aan sheegayna saddex buu ahaa. Saddexduba waxay ka soo baxayeen wasfiga mufradkaa, soo saa ma aha? Wasfiga mufradkaa maxaa ka dhiman? Ilan afar buu lahaa mid. Dee 20ku horta say ku soo baxayeen culimo? 20ku sow shanta wasfi oo lagu dhuftay afarta marfuuc ma aha? Kolka wasfigu markuu mufrad yahay waa imise qaybood baa marfuuciisu noqonaya? Wasfiga mufradkaa marfuuciisu waa afar, wasfiga muhanaha marfuuciisu waa afar, wasfiga jamcu tagsiirka marfuuciisu waa afar, wasfiga mima yastawi fiihi lmufradu walmuhana waljamcu ah marfuuciisu waa afar, wasfiga jamcu tagsiirka marfuuciisu waa afar. Soo saa ma aha? Haddaba sideedda jawaazulamraynka ah, wasfigu markuu yahay mima yastawi fiihi lmufrad, marfuuciisuna uu afar yahay, afartuba waa jawaazulamrayn. Ama mubtadiya khabar iskaga dhig kala hormaray, ama marfuuc iyo faacilkiisii iskaga dhig, labada wejiba way bannaan yihiin. Maxaa ka mid a haddaba wasfiga mufradka iyo muhanu ay ku siman yihiin? Junubun baa ka mid a. Waxaad odhanaysaa ajunubun zaydun. Hadda marfuucii muxuu noqday ajunubun zaydun markaan idhaa? Waa mufrad.
Waxaad odhan kartaa mubtadiya khabar, oo junubunna waa khabar qadimay, zaydunna waa mubtade ta'akhuray. Waxaa kaloon odhan karnaa ajunubun zaydun markaan idhaa, ajunubun waa mubtada, zaydunna waa faacil. Labada wejiba way bannaan yihin. Ajunubun zaydun, inaan junubka maxay ka dhigo? Inaan mubtade ka dhigo, zaydkana aan faacil uga dhigo, iyo inaan junubka khabar qadimay ka dhigo, zaydkana mubtade ta'akhuray ka dhigo, waa jawaazulamrayn. Ajunubun azaydaani, eeg, junubun waa mima yastawi, laakiin marfuucii baa musane noqday. Ajunubun azayduuna, marfuucii baa jamcu tasxiix noqday. Ajunubun azuyuudu, marfuucii baa jamcu taksiir noqday. Afartaa mas'alo afartuba waa mima yastawi fiihi almufradu walmuthana waljamc walmajmuuc. Waa sideedii bay kolkaa ku jiraan jawaazulamreynka ahayd ee laga dhigayey mubtadiya faacil, ama laga dhigayey maxay, ama laga dhigayey khabar iyo mubtade layskaga dhigayey. Waxaad shan iiga dhigtaa culima ood iigu dartiin. Wasfigu markuu mufrad yahay imisuu marfuucu noqon jiray? Imisaynu soo sheegnay? Saddex baynu soo sheegnay tacayunulfaaciliye ahaa, soo maaha? Xabad baa hadhsanayde, xabaddaa maad garanaysiin. Waa markuu wasfigu mufrad yahay, marfuucuna mufrad yahay, jawaazulamreyn wey masaladaasina. Aqaa'imun zaydun, aqaa'imun zaydun waa jawaazulamreyn. Eeg tacbiirka uu Camriidigu sameeyey, si fiican bay uga muuqataa. Wa minhu qaa'imun akhuunaa markuu ka hadlayay halkan, siuu mubtadiya khabarka u waday unbuu Camriidigu qadculcibaare waxa la yidhaha sameeye. Wuxuu yidhi: wa minhu qaa'imun akhuunaa. Horta saa ma odhan jirin? Wa minhu qaa'imun, eg, qaa'imun akhuunaadan waxaad arkaysaa markaa haddii hamsihii ay sidato oo ictimaadkii ay haysato, waxaad toos u arkaysaa inuu noqonayo laba weji: in laga dhigo mubtadiya marfuuc iyo in laga dhigo mubtade iyo khabar. Jawaazulamreyn, jawaazulamreynka imisaad iga haysiin culimo? Imisaan hadda maraynaa? Shan baynu maraynaa, waa sax. Waxaa jawaazulamreynka iigu jira laba. Wasfigu markuu musane yahay, wasfigu markuu musane yahay, wasfiga musanaha ah ee marfuuciisuna musane yahay, waa cafwan, waxaan doonayaa wasfigu markuu yahay jamcu taksiir, wasfigii waa jamcu taksiir, marfuuciisuna waa musane. Maxaan idhaha? Aqiyaamun azaydaani. Wasfigii waa qiyaamun oo qiyaamkani waa jamcu qaa'imin, wasfigu waa jamcu taksiir, laakiin marfuucii baa musana. Aqiyaamun azaydaani, aqiyaamun azaydaani haddaan idhaa culimo, aqiyaamun azaydaani, laba weji baa bannaan: inaan qiyaamka mubtade ka dhigo, azaydaanina aan faacil uga dhigo, iyo inaan qiyaamka khabar qadimay ka dhigo, azaydaanina mubtade ta'akhuray ka dhigo. Igu dar xabaddaa. Lixdaasi waa laysla ogol yahay jawaazulamreyn inay yihiin hadduuna maanic meesha iman. Lixdaa waa laysla ogol yahay. Laba laysku khilaafsan yahay baa jira, iigu dar. Waxa weeyi wasfigu markuu jamcu tagsiir yahay, marfuucuna jamcu tasxiix, ama marfuucuna jamcu tagsiir. Aqiyaamun azayduuna iyo aqiyaamun alrijaalu, labadaana iigu dar. Aqiyaamun azayduuna, wasfigii waa qiyaamuna, waa jamcu tagsiir, marfuucii waa azayduuna, waa jamcu tasxiix. Laba weji baa bannaan: mubtade iyo khabar kala qadimay, iyo may mubtade iyo faacil. Aqiyaamun azayduun iyo aqiyaamun alrijaalu, labadaa iigu geeya lixdii hore. Sideeddaa jawaazulamreyn baa loo yaqaanaa. Markii hore saddex baynu ka saarnay, aynu nidhi waa tacayunulkhabariya. Haddana saddex baynu ka saarnay, aynu nidhi waa tacayunulfaaciliya. Haddana lix baynu ka saarnay, aynu nidhi waa jawaazulamreyn. Sideed baynu ka saarnay, sideed aynu nidhi waa jawaazulamreyn. Imisay noqonaysaa markaa culimo? Lix iyo sideed bal isku gee, 14 sow ma aha? Maxaa ii soo hadhay culimo? 14 maxaa soo hadhay? 20kii. Lixda soo hadhay waxaa la yidhaha imtinaaculamreyn oo jawaazulamreynkan bay ka soo horjeedaayo oo imtinaaculamreyn oo lix mas'alo ayaa imtinaaculamreyn ah oo af carabiga aan sinaba ku bannaanayn sinaba. Maxaynu nidhi? Mubtadiya khabar in la icraabaa ma bannaana. Mubtadiya khabar baan icraabayaa inaad tidhaa ma bannaana. Inaad mubtadiya marfuuc baan icraabayaa aad tidhaahdaana ma bannaana. Waa lix suuro imtinaaculamreynku. Lixda suuro af carabigaba kuma jiraan. Ila soco. Hadduu wasfigu musane noqdo, marfuucuna uu mufrad noqdo, waanoo maxay ugu dhawaaqa? Wasfi musanaa iyo marfuuc mufrada. Aqaa'imaani zaydun af carabiga sina uma bannaana. Aqaa'imaani zaydun mubtadiya khabarna ma bannaana, mubtadiya marfuucna ma bannaana. Waa kow. Haddii wasfigu musane noqdo, marfuucuna jamcu tasxiix, aqaa'imaani azayduuna haddaan idhaa, aqaa'imaani azayduuna af carabiga sina uma bannaana.
Hadduu wasfigu noqdo maxaanku idhaha musanne, marfuucuna uu noqdo jamcu tagsiir, aqaa'imaani alrijaalu, musanaha afartiisii saddex baa imtinaaculamreynka galay. Eeg, saddex baa imtinaaculamreynka galay. Xabadda soo hadhay halkay gashay miyaydaan ogeyn culimo? Maxay gashay? Tacayun alkhabariya. Xabaddii musanada tacayunulkhabariya saddexdeedii bay ku jirtay. Wasfigu markuu musane yahay ee marfuucu ama uu mufrad yahay ama jamcu tasxiix yahay ama jamcu tagsiir yahay, saddexdaa jeerba waa imtinaaculamreyn oo af carabiga maba bannaanaba. Saddex ma iga haysaa? Saddexda kalena ee soo hadhayna bal hadda ila eega. Saddexda soo hadhay waa wasfigu markuu jamcu tasxiix yahay marfuucuna mufrad. Aqaa'imuuna zaydun af carabiga kuma bannaana, aqaa'imuuna zaydun. Markuu wasfigu jamcu tasxiix yahay marfuucuna musanne, aqaa'imuuna azaydaani iyaduna af carabiga sinaba uguma bannaana. Ka ugu dambeeya markuu wasfigu jamcu tagsiir yahay marfuucuna musanne, aqiyaamun azaydaani, aqiyaamun azaydaani. Lixdaasina waa imtinaaculamrayn. Culima, imise mas'ale ayaynu haddaba haynaa oo cashiradeenna hadda aynu ku tilmaannay? Imise suuraynu haynaa? Waa 20 ama 40. Saddex waxaynu ka dhignay tacayunu alfaaciliya, saddexna waxaynu ka dhignay tacayunu alkhabariya, lixna waxaynu ka dhignay jawaazulamrayn ama sideed. Sideed baynu jawaazulamrayn ka dhignay ama lix oo labaa laysku haystaa. Lixna waxaynu ka dhignay imtinaaculamrayn. Imtinaaculamrayn halkaa cashirkeennu uu ka hadlayaa waa ishaarooyin aan aqsaamtaa ishaarayno weeyaan, aqsaamtaa ishaarooyin aynu bixinayno weeyi. Haddaba wasfigu markuu marfuuc qaadanayo shardi buu looga baahan yahay. Shardiga looga baahan yahay waa maxay culimo? Shardi baa looga baahan yahay. Shardigaasi muxuu noqonayaa? Inuu ictimaad haysto, nafyi iyo istifhaam labadaa mid ahaan inuu ictimaadayo. Aqsaamulmubtada'i, mubtadaha qaybihiisa, biictibaari lkhabari, khabarka marka aynu ictibaarinayno ama aan qiimaynayno. Yanqasimu wuu qaybsami almubtada'u mubtadihi ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsami. Qismun qayb yaxtaaju u baahan ilaa khabarin, khabar u baahan, waa qayb khabar qaadanaysa. Iyo wa qismun qayb laa yaxtaaju aan u baahnayn ilaa khabarin, khabar aan u baahnayn. Wa inamaa yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa marfuucin, marfuuc bacdahu ka dambeeya. Yucrabu waxaa la icraabayaa faacilan, faacil baa la icraabi, ow naa'iba faacilin ama naa'ibu faacil baa la icraabi. Walaabudda waxaa lagama maarmaana fii haada nawci noocan an yakuuna inuu yahay wasfan, wasfi inuu yahay munakaran la nakireeyey. Waxa shardiya inuu wasfi noqdo welibana nakiro ah. Wa an yakuuna waa inuu yahay raafican mid rafcinaya lismin ismi bacdahu ka dambeeya oo yutamimu dhammaystiraya almacnaa, macnaha dhammaystiraya. Afar shardi baynu halkaa hadda haynaa, ictimaadkii inagoon gaadhin afar shardi. Marka mubtaduhu uu yahay mid aan khabar u baahnayn, marfuuc u baahan, marfuuca horta ama faacil baa la icraabi ama naa'ibulfaacil. Waxa wasfiga laga rabaa an yakuuna wasfan, shardi waa inuu wasfi yahay. Waxa kaa baxay wixii aan wasfiga ahayn. Laba, munakaran, wasfigaasi waa inuu nakiro yahay. Saddex, wa an yakuuna raafican lismin bacdahu, ismi ka dambeeya waa inuu rafcinayo. Afar, yutamimu lmacnaa, ismigan uu rafciyey waa inuu macnuhu ku dhammaystirmayo. Hadduuna macnuhu ismigan la rafciyey marka la sheego una macnuhu dhammaystirmaynin, lagama yaabo in laga dhigo mubtade iyo marfuucii. Afar shardi baynu haynaa. Inuu ictimaad haystana waynu ku dari doonaa, walow isaga laysku khilaafsan yahay. Fain lam yutamim hadduuna dhammaystiraynin almacnaa, macnaha hadduuna dhammaystiraynin, lam yucrab la icraabi maayo alwasfu wasfiga mubtada'an, mubtade la icraabi maayo, mustagniyan maarmay bimarfuucihi, marfuuciisa ku maarmay. Fa fii mithli maa xaadirun waaliduhu caliyun, hadalkaas oo kale. Maa xaadirun ma aha xaadir, waaliduhu waalidkii xaadir ma aha, caliyun Cali. Ereygaa maa xaadirun waaliduhu caliyun, xaadir waa wasfi waana nakiro, ismi ka dambeeyuu rafcinayaa oo waaliduhu oo faacil u ah, laakiin ismigaa waaliduhu ihi macnaha ma dhammaystirayo. Oo suuna u dhammaystiraynin, waaliduhu ha'da ku jirta ayaa u baahan meel ay u noqoto. Ha'da waaliduhu ku jirta ayaa u baahan meel ay u noqoto. Kolka caligii dambaa lagama maarmaan noqday, caligaa dambe. Kol haddii caligii lagama maarmaan u yahay, maa xaadirun waaliduhu caliyun, caligaasi lagama maarmaan yahay, caligaasi waa mubtade ta'akhuray. Xaadirkan xagga hore ku qoranna waa khabarkiisii oo qadimay, waaliduhuna waa faacil uu xaadirku qaadanayo.
Oo waa jumladu waa mubtadiya khabar caadiya weeyaan, waaliduna waa faacil, wax kale looma baahna. Maa xaadirun xaadir ma aha waaliduhu waalidkii Caliyun ninka Cali la yidhaah. Wuxuu asalku ahaa maa Caliyun xaadirun waaliduhu, maa Caliyun xaadirun waaliduhu, Cali waalidkii xaadir ma aha. Saasoo kale ayuu macnihii noqday markaa. Laa yatimu fa fii mili maa xaadirun waaliduhu Caliyun oo kale laa yatimu ma dhammaystirmayo almacnaa, macnihii ma dhammaystirmayo biliqtisaari marka lagu gaabsado cala alwasfi wasfiga marka lagu gaabsado oo maca marfuucihi marfuuciisa miciisa ah. Ey maa xaadirun waaliduhu, maa xaadirun waalidu intaa haddii lagu gaabsado hadalku ma dhammaystirmayo oo waalidu hadoyay u noqonaysaa baa lagu leeyahay. Wa fii haadihi alxaalati xaaladan yucrabu waxaa la icraabi alwasfu wasfiga, wahuwa wasfigu kelimatu xaadirun waa kelmadda xaadirunahe icraaban icraab aakhare kale, icraab kale ayaa la icraabi. Oo icraabka kale la icraabayaa waa maxay? Kaan najcalahu waa inaan ka dhigno khabaran muqadaman khabar la horraysiiyey, wa waaliduhuna faaciluhu faacil inuu u yahay, wa Caliyuna mubtadaun mu'akharun Calina mubtade la akhiray oo xagga dambe la mariyey. Walakharu waxa xoog badan fi lwasfi wasfiga alwaaqici dhacay mubtada'an mubtade. Alakhar baan qaadanay shardi isaga waa kii shanaad, laakiin culimada u badan shardigaa, laakiin waa laysku hayaa. Walakharu sida faraha badan fi lwasfi wasfiga u faraha badan alwaaqici dhacay mubtada'an mubtade an yactamida waa inuu ictimaado calaa nafyi nafyi, nafyi waa inuu ku tiirsanaado, aw istifhaamin ama istifhaam waa inuu ku tiirsanaado, bian yasbiqahu waa inuu ka horeeyo shayun shay minhumaa labadaa ka tirsan, kalamhilati tusaalayaashii asaalifati inoo hormaray oo kaleba weeyi. Wayajuusu waxa bannaan biqilatin in yar yari waxa ku bannaan anlaa yasbiqahu inuuna ka hormarin shayun shay minhumaa labadaa ka tirsan. Naxu naaficun wuu anfacayaa acmaalulmukhlisiin, mukhlisiinta camalkooga ayaa anfacaysa. Naaficun waa mubtade, acmaaluna waa faacil halkii khabarka buuxiyey. Ereyga naaficihina ictimaadu haystaaba ma jiro, waa qaliil. Khaalidun waa waarayaa siyaru shuhadaa'i, shuhadada taariikhdoodu waa mahadh lama ilaawo weeyaan, lama ilaawaan ama wax waarayo hadhaya weeyi. Khaalidun waa waarayaan siyaru shuhadaa'i, shuhadada taariikhdoodu. Ereyga khaalidunihi waa mubtade wasfiya, siyaruna waa faacil halkii khabarka u buuxiyey, haddana ictimaadu haystaa ma jiro halkaa. Haddaba culimo, mubtadaha aynu hadda ka warbixinnay ee marfuuca qaadanaya ayay 20-kaa suuro een akhriyeynay ka imanayaan. 20-kaa suuro mubtadaha marfuuca qaadanaya ayay ka imanayaan 20-kaasiba. Axkaamulmubtada'i waalkhabari, mubtadaha iyo khabarku axkaam bay leeyihiine, axkaamtoodii buu sheekhu halkan doonayaa inuu inagala hadlo ama uu wax ka mida inoo sheego. Axkaamulmubtada'i waalkhabari wuxuu sheekhu doonayaa shan qodob oo mubtadaha axkaamtiisa ah inuu inoo tilmaamo. Waa shan qodob oo axkaamtii mubtadiya khabarku ay lahaayeena. Lilmubtada'i mubtadaha waxa u sugan axkaamun axkaam, minhaa waxa ka tirsan maa yeli kan soo socda. Mubtaduhu axkaam buu leeyahay, kanaana ka mida. Kownuhu waa inuu yahay mubtaduhu marfuucan mid la rafcinayo. Maxaa inaga baxay marfuucan markaynu nidhaa? Mansuub iyo majruur ma noqdo. Sawaa'un waxa isku mida akaana inuu yahay marfuucan mid la rafcinayo lafdan lafdiga laga rafcinayo, waa Muxamedun qaa'imun muxamedkaah, am taqdiiran taqdiirta in laga rafcinayo, waa Muusaa jaalisun Muusaaga, am maxallan iyo maxalka in laga rafcinayo, haadaa saa'imun waa haadaaga. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa majruuran mid la jerayo bimin lagu jerayo zaa'idatan iyadoo ziyaade ah, min zaa'ide ah in lagu jerayana waa laga yaabaa lafdiga. Ka qowlihi tacaala ilaahay qowlkii oo kaleba weeye, fa arsalnaa waxaanu dirnay fiihim dhexdooda rasuulan rasuul minhum iyaga ka tirsan. Wuxuu ku lahaa rasuulkaasi an icbudullaaha ilaahay caabuda, maa lakum idiinma aha min ilaahin ilaah wax ilaaha hayruhu oo ilaahay hayrkiiya, afalaa tattaquun war miyaydaan ilaahay ka baqaynin. Maa lakumta lakumtaasi waa khabar soo qadimay jaar iyo majruurku, min ilaahina jaar iyo majruuryaan la moodin, mintu waa zaa'ido, ilaahina waa mubtade muakhara oo marfuuca. Saddexdii shardiye minta lagu siyaadinayeyna mintu way haysataa. Fa kelimatu ilaahun kelmadda ilaah oo fi laayati alkariima aayadda sharafta le ku jirtaa mubtadaun waa mubtade mu'akharun la ta'khiiriyey, majruurun waa la jaray lafdan lafdiga, marfuucun waana la rafciyey maxalan maxalka.
Waqad yakuunu lmubtada'u, mubtaduhu wuxuu noqonayaa majruuran mid la jaray bibaa'in, ba zaa'idatin ziyaada ah. Sidaa minta loogu jaray baa ba ziyaada ah lagu jarayaa. Waa mithlu qowlihim, qowlkooga oo kale, bixasbika, bixasbika waxaa kugu filan dirhamun. Bixasbika weeyi mid kugu filan dirhamun dirham. Bixasbika wax kugu filan dirhamun dirham. Xasbikadaasaan uga jeedaa. Culimadii Alfiyatu Ibnu Maaliga oo maxkiya aanu wada akhrisanay ee welibana anigu aan ka faa'iidaystay. Sababta aanu isku barannay waxay ahayd annagoo maalin meel weyse a fadhina oo weysaysanayna magaalada Diradhaba ayaa kelmaddaa icraab laygu yidhi bixasbika dirhamun. Sheekh Oroma ah oo Allahu naxariistaa dhintoo Sheekh Maxamed la odhan jiray ayaa anoo weysaysanaya igu yidhi bixasbika dirhamun bal icraab. Bixasbika dirhamun, waan isku ag weysaysanaynay. Markaanu icraabay ayuu aad ula yaabay, welibana icraabka maxkigaa horaan usoo arkay oo icraabkii markaan ugu icraabay buu u qaadan waayey. Sheekha kelmaddaas aanu isku barannay bixasbika dirhamun. Waayo xasbika jaariya majruur buu ardaygu moodi karaa, ma og tahay? Ba'dani waa ba'dii mubtadaha gelaysay ee zaa'idada ahayd. Lafdiga ayuu ka jiran yahoo ba'da ayaa lafdiga ka jirtay. Macnaha maxalkana uu ka rafcisan yahay ama taqdiirta oo waa fii maxali rafcin ama waa marfuucun taqdiiran, waa masale khilaafiya inuu maxalka ka rafcisan yahay, inuu taqdiirta ka rafcisan yahay. Dirhamunna waa khabarkiisii. Fa kelimatu xasbika, kelmadda xasbika ah, mubtadaun waa mubtade kelmaddaasi, marfuucun waa la rafciyey, maxalan maxalka ayaa laga rafciyey, majruurun waana la jaray, bilbaa'i ba'da ayaa lagu jaray, azaa'idati ee ziyaadada ah, ba'daa zaa'idada ah lagu jaray, lafdan lafdi ahaan. Halkaa xukunkii koobaad ee mubtaduhu lahaa baan kaga baxnay, waa inuu marfuuc yahay. Saddex baa soo hoosgelaya marfuuca: marfuucun lafdan, marfuucun taqdiiran, marfuucun maxalan. Kownuhu waa inuu mubtaduhu noqdo mudaabiqan mid daboolaya lilkhabari khabarka, waa inay khabarka isdaboolayaan. Xaggay isku daboolayaan, isku waafaqayaan? Fil ifraadi, xagga ifraadinta iyo kelinimada, wa tathniyati iyo xagga tathniyada iyo labanimada, waljamci iyo xagga jamacnimada. Eeg, waa inuu hadduu mubtaduhu mufrad yahay khabarkuna mufrad la noqdo, hadduu mubtaduhu muhane yahay khabarkuna muhane la noqdo, hadduu mubtaduhu jamac yahay khabarkuna uu jamac la noqdo. Xaggaa waa in la isku waafaqaa. Waqad yakuunu alkhabaru, khabarku wuxuu noqon karaa mufradan, mufrad buu noqon karaa, maca kownilmubtada'i, mubtaduhu isagoo ah muhanan muhane, ow jamcan ama jamac. Waa inuu khabarku yahay mima yastawi fiihi lmufradu walmuhana walmajmuuc. Aayadda ka qowlihi tacaala oo kaleba weeyi. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtii, bacda daalika intaa kadib, dahiirun way u hiilinaysaa. Haddaba lafdigan dahiiri waa khabar waana mufrad sida lafdiga inooga muuqata, mubtadihiisuna waa jamaco, waa lafdulmalaa'ika. Sababtu waxa weeye ereygan dahiir ihi waxa ku siman baa la yidhaha faciilka, mufradka iyo muhanaha iyo jamaca, sidii junubuntii marka dhaweydan soo sheegaynay oo junubuntii iyadoo mubtadaa baa loo sinaa, dahiirkanina isagoo dhinacii kale oo khabar ah ayaa loo siman yahay. Midna isagoo mubtadaa baa loo sinaa sidii junubka, midna isagoo khabara ayaa loo siman yahay. Waad aragtaa. Kownuhu waa inuu yahay mudaabiqan mid mudaabaqaynaya lilkhabari, khabarka mid mudaabaqaynaya, fil ifraadi, ifraadinta iyo keliyeynta mid ku mudaabaqaynaya, wa tathniyati, labaynta laba laga dhigayo ku mudaabaqaynaya, waljamci, jamcinta ku mudaabaqaynaya waa inuu yahay. Waqad yakuunu alkhabaru, khabarku wuxuu noqon karaa mufradan mufrad maca kowni lmubtada'i, kiyuu mubtaduhu yahay muhanan muhane, aw jamcan ama jamc, ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi, waalmalaa'ikatu, malaa'igtu, bacda daalika intaa kadib, dahiirun way u hiilini. Waxaa kaloo isna meesha soo gelaya mubtaduhu hadduu yahay ismu tafdiilka noocii minta qaadan jiray, khabarkiisu waxa weeyaan khabarkiisa mufradun baa laga dhigi. Hadduu khabarku yahay baan doonayaa ismu tafdiil noocii minta qaadan jiray, khabarkaa ismu tafdiil noqonaya min qaata, mufrad buu iska ahaan kii oo mubtadaha hore jamaca ama mubtadaha hore musanaa. Oo waxaad odhan alrijaalu akbaru, akbarudaa akbaruun odhan maysid, alrijaalu akbaru minkum baan odhanaya, ama alrijaalu akbaru ashrafu min haaulaa'i, alrijaalu ashrafu min haaulaa'i. Alrijaalu waa mubtada waana jamac, ashrafu waa khabar oo mufrad buu iska noqonaya. Kolkaa ismu tafdiilka noocaas oo kale ana baabka ismu tafdiilka ayuu inoogu imanayo, mudaabaqadan waa laga yara siibayaa. Falafdu dahiirun, lafdiga dahiirihi khabarun mufradun waa khabar mufrada, Maca kownilmubtada'i kiyuu mubtaduhu yahay jamcan jamac, wa huwa mubtaduhu lafdulmalaa'ika, waa lafdiga almalaa'ika ah. Wujuubulmudaabaqati iswaafaqidda iyo isdabooliddu waajibnimadeeda weeyi bayna almubtada'i mubtadaha iyo walkhabari khabarka dhexdoodu ay iswaafaqaan, ay isdaboolaan. Xaggay isku waafaqayaan? Fi tadkiiri labnimada iyo wa ta'niisi dhadignimada. Hadduu mubtaduhu lab yahay waa inuu khabarkuna lab noqdaa. Hadduu mubtaduhu dhadig yahay waa inuu khabarkuna dhadig noqdaa. Waa inay xaggaana isku daboolaan. Fa yejibu waxa waajibaya tadkiirulkhabari khabarka in lab laga dhigo idaa kaana almubtada'u mubtaduhu markuu yahay mudakaran lab, kamaa yejibu siduu u waajibayo ta'niisuhu in la dhadigeeyo idaa kaana almubtada'u mubtaduhu markuu yahay mu'anahan mid la dhadigeeyey. Ilaa annahu qad yakuunu lkhabaru khabarka ayaa noqon kara mudakaran mid lab laga dhigayo maca kownilmubtada'i mubtadaha ahaantiisa miciisa mu'anahan mid la dhadigaynayo uu yahay. Wadaalika naxwu qowlihim, wadaalika kaasi naxwu qowlihim waa hadalkooga oo kale: Caa'ishatu caa'ishi ashrafu way ka sharaf badan tahay min ukhtihaa walaasheedii asagiirati ee yarayd. Waxaynu nidhi waa inay mubtadiya khabarku labnimada isku waafaqaan ama dhadignimada, laakiin waxaa jira ilaa annahu qad yakuunu alkhabaru mudakaran, khabarku lab buu noqon maca kownilmubtada'i mu'anathan. Waa masaladii ismu tafdiilka. Ismu tafdiilku markuu min qaadanayo, hadduu khabarku dhadig mubtaduhu dhadig yahay, khabarkaa ismu tafdiilkee minta sitaa lab buu iska noqoni, oo waa masale iyaduna baabkeega inoogu iman. Caaishatu ashrafu min ukhtiha sagiira, caa'ishi way ka sharaf badan tahay walaasheeda yar. Caaishatu waa mubtade, ashrafuna waa khabar. Ereygan ashrafu waa lab, waayo hadduu dhadig yahay shurfa baa la odhan lahaa, shurfa sidii akbarka kubraa loo odhan jiray, axsanka xusnaa loo odhan jiray, ashrafka shurfa baa la odhan lahaa, shurfa. Caaishatu ashurfa baa la odhan lahaa. Halkii ashurfa laga isticmaali lahaa ayaa ashraf laga isticmaalay oo lab ah. Fa kelimatu ashraf, kelmadda ashrafihi mudakarun waa mudakaro, waa la labeeyey maca kownilmubtada'i mubtadaha ahaantiisa miciisa mu'anathan mid la dhadigeeyey uu yahay. Kownulmubtada'i mubtadaha ahaantiisa macrifatan macrifo uu yahay haaliban sida haalibka ah. Mubtaduhu waa macrifo sida haalibka ah, mararka qaar buu nakiro noqon doonaa, waaba cashirka soo socdaan ku arki doonaa. Liannahu isaga mubtadaha ihi maxkuumun calayhi waa la xukumayaayo, xukun baa la saaraya. Goormaa shaygan la xukumaa? Waxaa la xukumaa markii aad garanayso. Waxaadan garanayn maad xukumi? Waxaadan garanayn horta ma xukumi kartaa? Cimaamadaasi inay cas tahay goormaad sheegi ood odhan cimaamaddu way cas tahay, midabkan casaankaa goormaad ku garan? Dee markaad garanayseed aragto. Sidaa darteed xaakimka maxkamadda fadhiyaa inuu xukun soo saaro maaha wuxuuna garanayn inuu xukun ka soo saaro ma aha. Oo qawaacidka waxa inoogu jiraba maxaa la odhan jiray? Alxukmu farcun can tasawurihi. Ee xukun markaad ridayso waa inuu wuxuu ka farcamaa inaad horta shayga garato. Shay adan garanaynba haddaad xukun ula degdegto, war shaygani muxuu yahay, xukun baad ula degdegtay, ogow inaad berrina adoo ka noqonaya lagu arkayo. Ilan shaygii aad xukunka markaad siinaysay maadan ba aqooninba, seed xukunkiisa u garatay isagaba ma taqaanide. Horta isaga baro, markaad isaga barato ayaad xukun siin doontaa ood xukumi doontaa. Markaa kownulmubtada'i mubtaduhu waa inuu yahay macrifatan macrifo haaliban sida haalibkaa, liannahu isagu maxkuumun calayhi waa mid xukun la saarayo. Falaa budda waxaa lagama maarmaana an yakuuna inuu yahay macluuman mid la garanayo lada lmukhaatabi kalala hadlaya agtiisa. Waqad yakuunu nakiratan nakiro ayuu noqon idaa kaana macahu miciise markuu yahay musawiqun musawiqoo suurtagal uga dhiga oo min almusawiqaati musawiqaadka ataaliyati soo socda ka tirsan. Kownulkhabari khabarku waa ahaanta uu yahay nakirata nakiro haaliban sida haalibka ah. Khabarkuna waa nakira sida haalibka ah, oo khabarku waa war. Warkana dee qofka waxa looga warramaa qofan garanaynin. Warka yaa loo sheegaa? Qof aan garanayn baa war loo sheegaa. Kolka khabarku waa war oo warka waxa loo sheegayaa qofan garanaynin. Qofku hadduu garanayo maxaad uga warrami? Dee wuu garanayaabe. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.